Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle weli waxaa ka soconaya doorashada xubnaha aqalka sare ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xubintii afraad ay xalay doorteen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, halka sidoo kale la filayo in afarta xubnood ee kale ee dhiman ay doorashadoodu maanta gudagalaan, islamarkaasna dhowaan lasoo gabagabeeyo. Kursigan lagu doortay xaala Jowhar ayaa ka mid ah kuraasta ugu adag ee ay ku loolameen siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ku loolamayay Senator Professor Cismaan Dufle, safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ahaana guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Raaga Xasan Xuuti. Waxayna kursigan doorashadiisu ay ahayd mid la filayay in shalay gelinka hore la qabto, balse dib u dhac yimid awgeed ayaa sababay in kursigan xalay xilli dhexe lasoo gabagabeeyo. Doorashada kursigan oo ay ku loolameen saddexda xubnood waxaa ku guuleystay senatarkii afartii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku matalayay Hirshabelle, Senator Professor Cismaan Dufle, oo ah dhakhtar si weyn caan uga ah gudaha Soomaaliya. Musharaxiinta kursigan kula tartamayay ayaa waxa ay sheegeen in kursigan lagu guuleystay si cadaalad ah, iyagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan hoggaanka cusub ee xildhibaanadu ay u doorteen inuu hogaamiyo.
Howsha aa qabateen caawa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida aad u samayseen doorashada oo cadaaladda ah oo muuqato, qof walbana uu arki karo. Waxaan qiyaasaa inay tahay siyaasadda markii igu horreysa aan imaado masraxa siyaasadda. Insha Allah waxaan jeclahay, hadduu Ilaah ihahdo, cid walba oo ku guuleysateen inay dalkan iyo dadkan iyo diinta ay wax u qabato, insha Allah. Waana soo dhaweynaynaa profesorka iyo intii la tartayba.
Hambalyeynaya marka hore Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Dufle. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilka lagu dhiibay. Waxaana rajaynayaa Hirshabeelle in ay maaragtay ku guulaysato horsocodka ah iyo horumarinta bulshada ku nool Hirshabeelle. Waa doorasho oo lagu kala adkaadaa, waana laka adkaaday, waana ogolnahay in laka adkaado.
Senator Professor Cismaan Dufle ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono dhanka caafimaadka, isagoona sidoo kale markii la doortay xildhibaanada ka hor sheegay inuu wakhti gelin doono hirgelinta isbitaallo waaweyn oo laga hirgelin doono Jowhar iyo Beledweyn oo Hirshabelle ay ka taliso. Wuxuuna sheegay inuu dadaal badan ku bixin doono sidii uu door weyn kaga qaadan lahaa haqabtirka dhanka caafimaadka guud ahaan dadka Soomaalida.
Waxaan ballan qaadayaa oo weliba aan soo dhammaynay arrintaas in dhakhaatiirta in isbitaaladii waaweynaa ee taariikhiga ahaa ee ku yaalay Jowhar iyo ku yaalay, muxuu ahayto, Beledweyne oo la dhisay 1927-dii iyo 29-kii in dib u habeen xooggan lagu sameeyo, lala kaashanayo dabcan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee stateka ama maamul goboleedka Hirshabeelle, si loogu helo baahida weyn ee ka jirto dhanka caafimaadka ee aad u baahday. Maxaa yeelay, mudane guddoomiye, waxaa ku baahsan cudurro badan, aad iyo aad u badan, oo bulshadeenna yacni ku dhacday weliba 30-kii sano ee aaggan degan. Waxaa jirta cudurrada ugu badan oo weliba caruurta nafaqadarro iyo caruurta lixdii cudurro dilaaga ahaa inay weli ay wiiqayaan nolosha caruurteenna iyo haweenkeena uurka leh iyo dadka da'da.